وكد الليالي بسهر الجفون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin, gaar ahaan kitaabu lumuuri almanhiyi canha, kitaabku sheekhu kaga warramayey arrimaha laynaga reebay. Waxaynu ku dhex jirnaa beenta iyo khatarteeda. Waxa uu keenayaa sheekhu xadiid dheer oo tilmaamaya dad qabrigooda lagu cadaabayo, kuwa oo uu ka mid yahay qofkii beenta faafinaya. Xadiidka 1554: wacan Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, mima yukthiru, kii farabadiya, an yaquula liasxaabihi, saxaabadiisa inuu ku yidhaahdo ayuu farabadin jiray. Ama waxyaabuhu badin jiray waxaa ka mid ahaa inuu ku odhan jiray asxaabtiisa: hal ra'aa axadu minkum min ru'ya, hal ra'aa, ma arkay, axadu minkum, qof idinka mid ahay, min ru'ya, wax riya, fayaqusu calayhi, nabiga waxaa uga sheekayn jiray, man shaaa allahu, qofkii Ilaahay uu doono, an yaqusa, inuu uga sheekeeyo. De saxaabadu riyooyinkoodii keeni jireen, nabiguna u fasiri jiray calayhi salaatu wasalaam, oo cilmigaasi uu lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa inahu qaala lana, arrinku wuxuu yahay in nebigu inagu yihi, daata khadaatin, aroor arooraha ka mid ah, inahu ataanii, arrinku wuxuu yahay inay ii yimaadeen, alleylata, xalay, aatiyaani, laba ii imaada, laba qof baa yimid. Wa inahumaa qaalaa lii, waxayna igu yidhaahdeen: indaliq, dhaqaaq. Wa ini intalaqtu macahumaa, la jirkooda ayaan dhaqaaqay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa inaa ataynaa, waxaananu u nimid, calaa rajulin, nin, mudajicin, qadaadka u jiifa. Wa idaa aakharu, waaba iyadiyo mid kale, qaa'imun calayhi, uu dushiisa la taagan yahay, bisakhratin, dhagax. Waidaa huwa, waaba isagiiyo kii dhagaxa la dul taagnaa, yahwii, ku hoobinaya oo ku ridaya, bisakhrati, dhagaxii, lira'sihi, madaxiisa. Fayatlaqu ra'sahu, markaasuu madaxiisa dakhraya, madaxiibuu ka bashaaqaya. Fayatadahdahu, waxa uu markaa u wilaanwilanayaa, alxajaru, dhagaxii, haahuna, xaggaas. Markuu madaxiisi bashaaqo uu dhagaxii xagga u wilaanwilanaya. Fayatbacu, kii dhagaxa ku dhuftay ninku wuxuu raacayaa alxajara, dhagaxii buu ka daba tegaya. Fayaahuduhu, markaasuu soo qaadaya. Falaa yarjicu ilayhi, kuma soo noqonayo, xataa yasixa ra'suhu, ilaa madaxiisu uu bogsado oo kamaa kaana, sidii uu ahaa uu noqdo. Markuu dhagaxii soo qaato, ninkii madaxa laga bashaaqo madaxii caafimaad qabo, caadi uu yahay, buu ku soo noqonaya. Uma yacuudu calayhi, wuu ku soo laabanayaa. Fayafcalu bihi, wuxuu ku samaynayaa, mila maa facala, sidii uu sameeyey oo kale, almarata aluulaa, markii hore. Dhagaxii haddana mar kale ku dhufanaya, madaxii buu ka bashaaqaya, dhagaxii baa wilaan wilanaya. Intuu dhagaxa ku maqiyu madaxii sii bogsanaya, haddana wuu soo qaadaya dhagaxii, haddana madaxii buu ka bashaaqaya, saasuu ku jiraya. Marka qaala, wuxuu raawigu yihi: qultu, nebigu wuxuu yihi, waxaan idhi lahumaa, labadii nin ba waxaan ku idhi: subxaana Allah, Ilahay baa xumaan ka nasaha. Waa erey la isticmaalo marka la yaabo, subxaana Allah, maa haadaan, labadani maxay ahaayeen, kan dhagaxa lala dhacaya, kan dhagaxa ku dhufanaya? Qaala lii, labadii nin waxay igu yidhaahdeen: indaliq, indaliq, dhaqaaq, dhaqaaq. Fandalaqnaa, waanu dhaqaaqnay. Faataynaa, waxaanu u nimid, calaa rajulin, nin, mustalqin, isaguna u jiifa, liqafaahu, qadaadkiisa. Marka kii hore wuxuu ahaa mudajicin, mid dhinac u jiifo ah, kanina waa mustalqin, qadaadku markaa u jiifa. Waidaa aakharu, waaba iyadiyo mid kalena, qaa'imun calayhi, uu markaa la dul taagan yahay, bikalluubin, bir qalloocda, birta hilibluhu uu sudho neefka markuu haragay waxaan ka siibay, birtaasaa kuluub la, birtaasuu la dul taagan yahay. Birtaasoo min xadiidin, bir ka samaysan, kuluubkaasoo min xadiidin, bir ka samaysan. Waidaa huwa, waaba isagiyo, ya'tii, u imanaya, axada shiqay wajhihi, labada qowlal ee wejigiisa midkood, labadii qowlal midkood buu u imanaya. Fa yusharshiru, wuxuu ku goynayaa, wuxuu goynayaa, shidqahu, qowlalkiisaasuu goynayaa, ilaa qafaahu, ilaa uu qadaadka gaadhsiinayo. Birta intuu saa ugu qabto ayuu ku jeexayaa ilaa uu qadaadka gaadhsiiyo. Wa minkharahu, labadiisa dul ee sankana midkood buu birta gelinaya, markaasuu ku jeexaya ilaa qafaahu, ilaa uu qadaadka gaadhsiinayo. Wa caynahu, ishuu haddana ka gelinaya birtii qalloocday, markaasuu ku jeexaya ilaa qafaahu, ilaa uu qadaadka gaadhsiinayo. Marka dhinacaasoo keliya saddex meelood buu ka dhaawacay.
Waa qowlalkii oo ilaa qadaadka jeexan, sankii oo ilaa qadaadka jeexan, iyo ishii oo ilaa qadaadka jeexan. Uma dabeedna yataxawul, wuxuu wareegayaa ila aljaanib alaakhari, dhinaca kale. Fayafcalu bihi, wuxuu ku samaynayaa mila maa facala, siduu ku sameeyey oo kale, biljaanibi alawali, dhankii hore. Xaggana wuxuu jeexayaa markaa cankan iyo sankan iyo ishan ayuu birtaas ku jeexaya. Waay. Qultu waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, ilahay baa xumaan ka nasaan, maa haadaani, labadanna maxay ahayn? Qaala lii, labadiina waxay igu idhahdeen: indaliq, dhaqaaq, indaliq, dhaqaaq. Fandalaqnaa, waanu dhaqaaqnay. Faataynaa, waxaanu u nimid, calaa mithli tannuur, wax moofo oo kale aad moodo. Fa axsibu, raawigu wuxuu yihi waxaan u malaynayaa, saxaabigu wuxuu yihi, fa axsibu, waxaan u malaynayaa, annahu qaala, nabigu inuu yidhi: faidaa fiihi, waaba iyadii oo meeshii moofada ahayd ay ku dhex sugan yihiin, laqatun, qaylo, wa aswaatun, iyo codod. Faطalacnaa fiihi, anigii labadii nin ayaa meesha eegnay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, moofadii codka iyo qayladu ay ka soo baxayeen. Faidaa fiihi, waaba iyadoo ay ku dhex sugan yihiin, rijaalun wa nisaaun, rag iyo dumar, curaatun, qaaqaawan. Waidaa hum, waaba iyagiyo, yaatiihim, uu kaga imanayo, lahabun, holac uu kaga imanayo, min asfala minhum, xaggooda hoose ba holac kaga imanaya. Faida ataahum, markuu yimaado, daalika lahabu, holacaasi, dawdaw, way qaylinayaan oo codkan iyo cabaadkana la maqlaya marka. Qultu waxaan idhi: maa haaulaa, kuwanina maxay ahaayeen? Qaala lii, waxay igu yidhahdeen labadii nin: indaliq, indaliq, dhaqaaq oo dhaqaaq. Fandalaqnaa, waanu dhaqaaqnay. Faataynaa, waxaan u nimid, calaa nahrin, webi. Xasibtu, waxaan u malaynayaa buu raawigu yihi, annahu kaana yaquulu, inuu nebigu lahaa: axmara, webigaasoo cas oo mithlu dami, dhiigga oo kale ah. Waidaa fi nahri, waaba iyadiyo uu ku sugan yahay webiga, rajulun saabixun, nin dabaalanayo oo yasbaxu, dabaalanaya, nin dabaasha yaqaana oo dabaalanaya. Waidaa, waaba iyadiyo, calaa shati nahri, qarka webiga uu ku sugan yahay, rajulun, nin, qad jumica cindahu, agtiisa lagu ururiyey, xijaaratun kaiiratun, dhagaxaan fara badan. Waidaa daalika asaabixu, kaa dabaasha yaqaanaa, waaba isagiyo, yasbaxu, soo dabaalanaya, maa yasbaxu, intuu dabaasho, markuu xoogaa soo dabaasho ayaa uma haddana ya'tii, wuxuu u imanayaa, daalika aladii, kaa agtiisa, qad jumica cindahu, agtiisa lagu ururiyey, alxijaaratu, dhagaxaanta ee qarka webiga jooga. Markuu soo dabaasho, soo dabaasho, webiga dhiigga markuu soo dabaasho ayuu ninkii dhagaxaanta agtiisa ay yaaleen buu imanaya. Dabadeedna fayafqaru lahu, wuxuu u furayaa, faahu, afkiisa, fayulqimuhu xajaran, dhagax buu liqsiinaya. Fayandaliqu, wuu dhaqaaqayaa, fayasbaxuu, dabaalanaya. Uma dabadeedna yarjicu ilayhi, wuu kusoo noqonaya. Kulamaa rajaca ilayhi, markastuu kusoo noqdo, faqara lahu faahu, afkuu u furayaa, faalqamahu xajaran, dhagax buu liqsiinaya. Qultu waxaan idhi lahumaa, labadiina waxaan ku idhi: maa haadaani, labadanina maxay ahaayeen? Qaalaa lii, waxay igu idhaahdeen: indaliq, indaliq, dhaqaaq oo dhaqaaq. Fandalaqnaa, waanu dhaqaaqnay. Faataynaa, waxaan u nimid, calaa rajulin, nin, kariihi lmar'aati, muuqaalkiisu uu markaa karaahiye leeyahay ooman la eegi karaynin oo laga cabsanayo. Aw ama wuxuu yidhi ka akrahi maa anta raa'in rajulan mar'an, xagga muuqaalka wuxuu ahaa ka akrahi maa anta raa'in rajulan, ka ugu xun qof aad aragto ayuu xagga muuqaalka ah, lamaba eegi karaynba ninka marka aan la eegiba karaynin. Faidaa huwa, waaba isagiyo, cindahu, agtiisa ay ahaatay, naarun, dab, yaxushuhaa, uu hurinayo, wayasca xawlaha, hareeraheedana uu ku wareegayo, uu dab ku shidaya marka. Qultu lahuma, waxaan ku idhi: maa haadaa, kana muxuu ahaa aan la eegi karayna dabka shidaya? Qaalaa lii, waxay igu idhaahdeen: indaliq, indaliq, dhaqaaqo dhaqaaq. Fandalaqnaa, waanu dhaqaaqnay. Faataynaa, waxaan u nimid, calaa rawdatin, beer, muctamatin, geedo markaa dhaadheer leh oo dhir dhaadheer leh. Fiiha, dhexdeedana uu ahaaday, min kulli nawri rabiic, ubaxyadii guuga oo dhan ay ka buuxaan meesha, quruxdaada yaab. Waidaa, waaba iyadiyo, bayna dahray rawdati, bayna dahray rawda, beertaasi hareeraheeda dhexdeeda oo iyadii uu ku sugan yahay, labadeeda geesood dhexdooda waaba iyadii uu ku sugan yahay, rajulun tawiil, nin dheer oo laa akaadu, aanan sigaynin, araa ra'sahu, madaxiisa inaan arko, tuulan, xagga dharar ahaan, fi samaa'i, xaaluu samada ku sugan yahay dhararkiisaas. Nin aada u dheer oo madaxiisiiba aanan arkin oo samada uu galay baa dhex jooga beertaasi. Waidaa xawla rajuli, waaba iyadiyo ninkaa hareerihiisana ay ku sugan yihiin, min akthari wildaanin, ay wildaanun, inama ayaa ku sugan oo min akthari wildaanin maa ra'aytuhum qad, ubadkii ugu badnaayeen weligay aan arko ayaa agtiisa ku sugan ninkaas.
Qultu waxaan idhi: maa haadaa, kana muxuu ahaa? Wamaa haaulaa'i, kuwan yaryarina maxay ahaay? Qaala lii, waxay igu yidhaahdeen: indaliq, indaliq, dhaqaaqo dhaqaaq. Fandalaqnaa, waanu dhaqaaqnay. Faataynaa, waxaanu u nimid, ilaa dawxatin cadiimatin, geed aad iyo aad u weyn. Lam ara, maan arkin, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dawxatan, geed, qatu weligay, acdama minha, oo ka weyn, geedkii ugu weynaaye noloshaydaan arkuha, walaa axsana, mid ka qurux badanna weligay maan arag geedkaas. Qaala lii, waxay igu yidhahdeen: irqa fiihaa, fuul geedka. Fartaqaynaa fiihaa, markaasaanu fuulnay. Waxaanan u weydaaranay ilaa madiinatin, magaalo, mabniyatin, laga dhisay, bilabanin dahabin, laban dahaba, wa labanin fidatin, iyo laban fida. Labanadeedu labana dahab buu ka samaysnaa magaalada, labana fiduu ka samaysnaa. Faataynaa, waxaanu nimid, baaba almadiinati, magaalada quruxda badan leh albaabkeedii baanu nimid. Fastaftaxnaa, markaasaa furiin baanu ka dalbannay in lanoo furo, naga fura baanu nimid. Fa futixa lanaa, markaasaa lanoo furay. Fadakhalnaaha, markaasaanu soo galnay. Fatalaqaanaa, waxaa naga hor yimid, rijaalun, rag, shatrun min khalqihim, qayb abuurkooda ka mid ahi, ka axsani maa anta raa'in, waxa ugu qurux badan aad aragto weeyaan. Wa shadrun minhum, qayb kalena oo jidhkooda ka mid ahina, ka aqbaxi maa anta raa'in, wax la arko kii ugu xumaa weeyaan. Way kala qaybsan yihiin, qaybina waa qaybtii wax ugu quruxda badnayd, qaybina waa foolxuma. Qaala lahum, labadii nin ay la socdaan waxay ku yidhaahdeen: idhabuu, nimankii bay la hadlayaan, idhabuu, waxaad ordoo taga oo faqacuu, waxaad ku dhacdaan, fii daalika nahri, webigaa ku dhaca. Waidaa huwa, waaba iyadiyo nahrun uu yahay, meeshan ku dhaca la leeyahay, nahrun, webi uu yahay, muctaridun, gudban oo yajrii, soconaya, waa webi gudban oo soconaya. Kaana maa'ahu, webigaa biyihiisa waxaad moodaa, almaxdu, caanaha saafiga oo kalead moodaa, filbayaadi, xagga caddaanka. Waa webi caanihiisu caddaan ay yihiin, waxaan jeedaa biyihiisu caddaan ay yihiin sida caanaha oo kale. Fadahabuu, markaasay tageen nimankii, fawaqacuu fiihi, dhexdiisii bay ku daateen. Uma rajacuu ilayna, kadib bay nagu soo noqdeen, iyaga oo qad dahaba daalika asuu'u canhum, xumaantii qaybtii xumayd ay ka tagtay oo ay wada qurux badnaadeen ay soo noqdeen, oo fasaaruu, ay noqdeen, fii axsani suuratin, muuqaalka ugu quruxda badnaa. Qaala, wuxuu nabigu yihi, qaalaa lii, labadii ninba waxay igu yidhahdeen, iminkay u fasirayaan waxyaabihii uu soo maray o dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam: haadihi, tani, jannatu cadnin, waa jannadii lagu waarayey ee nagaadiga. Meeshan labanka fidada iyo labanka dahabka iyo aad arkaysaa magaaladan soo galan waa jannadii. Wahaadaaka, kaasina, manziluka, gurigaagi weeyaan. Nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: fasamaa, waxa kor noqday, basarii, aragaygii, sucudan, xaaluu kor eegay meel sare, yani guri ku yaal ayaa lagu yiri gurigaaga waa ka. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam darajada ugu sarreysa jannada ayuu gelayaa. Nabigu wuxu uhi: faidaa qasrun, gurigan la ii sheegayaa waaba fooq weyn oo mithlu rabaabati albaydaa, daruurta cad oo kalaa, weynida iyo quruxda. Xagga sarena wixii daruur qurux badan baad moodaa weyn guriga marka waa ka. Qaala ali, waxay ku idhahdeen: haadaaka manziluka, gurigaaga waa kaa. Qultu lahumaa, waxaan ku idhi: baaraka allaahu fiikuma, ilaahay haydin barakeeye, fadaraanii, idaaya, faadkhulahu, aan galaye. Qaala, waxay ku idhaahdeen: ama alaana, iminka miyaa? Falaa, ma gelas. Wa anta daakhiluhu, adigu se waad geli doontaa. Goorma? Mustaqbalka. Lakin iminka geli maysid, ila marka nabiguu noolyahay calayhi salaatu wasalaam. Qultu lahuma, waxaan ku idhi: fa innii ra'aytu, waxaan arkay, mundu leylata, caawa laga soo bilaabo, cajaban, la yaab baan arkay. Famaa haada aladii ra'aytu, waxaan arkay muxuu ahaa? Qaalaa lii, waxay igu yidhahdeen labadii nin: innaa sanukhbiruka, waanu kuu sheegayna. Ama arajulu lawalu, xaggii hore sheekada ka soo bilaabeen, ama arajulu lawalu, ninkii ugu horreeyey, alladii atayta calayhi, eed u timid, yuhlaqu ra'suhu, isagoo madaxiisa la bashaaqinayo oo la dhaawacayo, bilxajari, dhagax lagu bashaaqaya aad aragtay, fa inahu rajulu, waa ninka, ya'khudu alqur'aana, qur'aanka bartaa, fayarfudhu, dabadeedna tuura, kitaab xoora, wayanaamu, ee ka seexda, can isalaati almaktuubati, salaaddii faralka ahayd. Marka qofka markii laynoo sifeynayey wuxuu ahaa qof sidee hurduha, dhinac buu u jiifay, markaasaa dhagax lagu bashaaqay. Qofkanina waa qof qur-aankii uu bartay faraha ka qaaday, salaadihii faralkaa dayacay, oo hurdadii markaa uu salaada faralkaa ku dayacay sideedii buu jiifaa. Halka laga bashaaqayaana waa madaxiiyo, waa halka qofku hurdada ka macaansado. Wuxuu ugu talagalay inuu salaadii faralkaa waqtigeeda ka saaro, iska seexdo. Dee madaxii laga bashaaqo ka macaansanay hurdada ayay noqotay abaalkiis.
Marka khatartay leedahay qofku intuu qur-aankii barto inuu faraha ka qaado oo uu ku camal fali waayo oo uu faralkii Ilaahay dayaco iyo waajibaadkii oo uu kitaab xooro, halista leedaha laga qaadanaya. Waa dad qabrigooda lagu cadaabaya dadkani. Marka Ilaahay naga cafiyo. Wuxuu yidhi: wa ama aladii ninkii atayta calayhi aad u timid markaa hurdadaa la seexanayaa oo hurdada qofku ugu talagelayo inuu salaada ku dhaafiyo, lakin hadda qofka hurdadu la tagto isaga oo dee salaaddii ugu talagalay inuu kaco, laakiin hurdadu la tagto, kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laysa fi salaati tafriid, laysa fi nawmi tafriid, gaboodfal kuma sugna kaas, kumana dambaabayo markuu soo toosu tukanaya kaas, laakiin ka ugu talagelaya ayaa markaa looga jeeda. Wa ama aladii ninkii atayta caleyhi aad u timid yusharsharu iyadoo la jeexayo shidquhu qowlalkiisaasi ilaa qafaahu ilaa qadaadka, wa minkharuhu dulka sankiisa ilaa qafaahu ilaa qadaadka, wa caynuhu ishiisa la jeexayo ilaa qafaahu ilaa qadaadkiisa, fa inahu rajulu waa ninka yaqduu min beytihi gurigiisa ka kalaa. Ninka marka la leeyahayna gabadhi way soo galaysa, qofun baa laga wada, ninay gabadh ku doona ahaadee. Fa inahu rajul waa qofka yaqduu min beytihi gurigiisa ka kalaha ee fa yakdibu lkadbata beenta sheega, tabluqu alaafaaq jihooyinka gaadha. Ninka beenta sheegaya dabeedna beentiisaasi ay faafayso ayaa marna dhinaca laga jeexaya oo birtaa qalloocda lagu jeexaya, marna dhankan kale lagu jeexaya. Halista leeda laga qaadanaya been la faafiyo. Maantana aad bay u fududahay, welibana wariyayaasha iyo dadka markaa social media dadka badani ku xidhan yihin ba halis ku jira. 1 milyan markay kugu xidhan yihin oo qof oo hadal beena aad soo dhigto, imise jiha ka kala dhacaysa? Qaaradda Aasiya kuwii joogay, Afrika kuwii joogay, Amerika kuwii joogay, hal sakan ku gaadhaysa. Hadal beena haddaad faafiso, cadaabulqabriga noocaasu qofku gelaya. Marka in birtaa qalloocda ee xadiidka ah qofkii markaa lagu jeexjeexo. Wa ama arijaalu wanisaa, rag iyo dumarkii miyaa, alcuraatu qaaqaawanaa, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii mithli binaa'i tannuuri ku jiray dhismihii sida moofada oo kale ahaa, fa inahum azunaatu waa raggii zinaysan jiray, wazawaanii iyo dumarkii zinaysan jiray. Kuwaana markaa god baa la geliyey moofaa, moofaduna ka kulayl badanta meelaha kale. Siday xumaanta ula dhuumanayeen baa horta iyaga meel goda lagu riday, dabadeedna halkay xumaanta ka sameeyeenoo xaggii hoose ahayd oo tan dabka lagaga shiday, iyagiina way isla wada qaawan yihin, waa iyagoo cawrada may kala qarsan jir. Dabadeedna iyagana camalkoogii xumaa abaalkiisii baa la mariyey, markaa dabkaasi uu ku baxay. Wa ama arajulu ninkii miya alladii atayta calayhi aad u timid yasbaxu isagoo dabaalanayo fi nahri webiga ku dabaalanaya, wayulqamu lxijaara ee dhagaxaanta la liqsinayay, fa inahu aakilu ribaa oo kii ribada cuni jiray weyaan, xoolaha xaaraantaa cunaya ribada, zinadan xataa ribadana ka daran marka oo ka culays badan. 36 jeer inuu qofku sinaysto waxaa ka daran hal mar inuu ribo qaato, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka webigan cas ee uu ku dabaalanayaa waa dhiiggii ummadda uu jaqay, xoolaha aanu xaq u lahayn dadka ka qaaday. $100 baan ku amaayey, bisha markay gaadho $110 baad keenaysaa. 10-ka dollar muxuu ku qaatay? Xaqdar oo dhiig miirato. Qolyaha ra'samaaliyiinta iyo ganacsatada ribooyinka isticmaalaya waxaas halis bay ku jiraan marka, oo dhibaatadoodu waa dhibaato faafaysa, ummaddii gaadhaysa oo dhaqaalihii bay ku ciyaaraya. Dabadeedna meesha dhiiggale ku dabaalan dhiigga ummadda, halka xooluhu cunayana dhagaxaantan la liqsinayo weyn. Welibana riwaayada dambe caddayn doontee, marka uu soo dabaasho imaado ee dhagaxa la soo qaado, dhagaxa afka laga gelinaya, markaasuu dib u noqonaya, halkiibuu dib ugu noqonaya, dhagaxa riixaya, markaasuu haddana dib usoo dabaalanaya, dib usoo dabaalanaya, soo bax markuu is idhaa baa haddana afka uu kala qaaday, markaasaa lagu dhufanaya, markaasuu dib ugu noqonaya meesha. Wa ama rajulu ninkii miyaa alkariihu lmar'aati muuqaalkiisu karaahiyada lahaa een la eegiba karayn, alladii cinda annaari ee ku ag sugnaa dabka, yaxushuhaa uu shidayey, wayascaa xawlaha hareeraheedana uu soconayey, fa inahu maalikun malagii Maalik la odhan jiray weeyaan, khaasinu jahannama naarta jahannamana furaheedahay. Marka khaasin nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale uu soo arkay leylat alisraa wuxuu ihi: weligii iyo allihii muu qoslin malagaas. Halkanna wuxuu ku leeyay nabigu: ka akrahi maa anta raa'in rajulan, qof la eego la arko qofkii ugu muuqaal xumaa weyn. Isaga markaa in ehlu naarku ay arkaan wejigiisa lafteeda cadaaba, intaan naartiiba la isla gaadhin wejigiisa cabsiya, naartan ushadeen oo naartii dadka lagu cadaabaya marka. Wa ama arajulu tawiilu ninkii dheeraamaya alladii fi rawdati ee ku sugnaa beerta dhexdeeda, fa inahu Ibraahiimu nabiyullahi Ibraahim weeyaan, ninkii aadka u dheeraa ee uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam wejigiisaaba la arki kari waay, nebi Ibraahim buu ahaa. Wa ama alwildaanu wiilashii yaryara aladiina xawlahu ee hareerihiisa ahaa, fakullu mawluudin waa ilmo kasta oo la dhalo oo maata cala alfitrati islaamnimada ku dhintaa.
Wa fii riwaayati Albarqaaniy wulida cala alfitrati, fitrada lagu dhalo iyo islaamnimada. Faqaala bacdu lmuslimiina, muslimiinta qaarkood ba waxay idhahdeen oo saxaabadii ka mid a, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wa awlaadu lmushrikiina, gaalada ubadkoodii ka warran iyaga? Nabiyullahi Ibraahim kuwan ag joogay waa muslimiinta ubadkii ay dhaleen ee iyagoon qaan gaadhin dhintay, inuu ahlu janno iyo kuwa waa la isku waafaqsan yahay. Gaalada kuway dhaleen ka warran iyagu iyagoo yarar dhintay? Faqaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi wa awlaadu lmushrikiina, ubadka gaaladu dhaleen way ku jireen kuwa Nebi Ibraahim la joogay. Marka masaladan waa masalo culimmadu isku hayaan, gaaladu ubadka yaryare dhalaan ee saqiira ee iyagoon qaan gaadhin dhinto tusaale ahaan, may ahlu jannay noqonayaan? Maxaa la yeelaya aakhiro? Culimadu waxay u badan yihiin in la imtixaamayo iyaga laftooda, kii waalnaa sida loo imtixaamayo, kii laba nebi dhexdooda noolaa sida loo imtixaamayo, dadkan xujadu soo gaadhin oo la imtixaami doono, oo dee dab baa la shidi doonaa, naar baa la shidi doonaa. Ila dadkan waxay ku andacoon doonaan, Ilaahayow, haddii nebi uuna soo gaadhi lahaa waanu rumayn lahayn, sooma? Marka amarka Ilahayna waanu qaadan lahayn. Dab naar baa la shiday, waxa la odhanaya naarta hortoo gala waaye, amarka Ilaahay soo maydan qaadateen, iminka amarka Ilaahay qaatood naartaa gala. Kii haddii adduunyada markuu joogay islaamnimada qaadan lahaa muxuu samaynayaa? Amarku qaadanaya, naartii buu galaya, janna u noqonaysa. Kii gaalka noqon lahaana muxuu odhanaya? Ma gelaya, manaa naar gala ma gelayo. Markaasa naartii caadigeed la geynaya, imtixaanka u dhacaya. Culimada qaar waxay qabaan marka ciyaalka yarara gaalada in sidaa laga yeelayo oo saa loo imtixaamayo. Kuwan markaa nabigu leeyahay waa awlaad lmushrikiin, Nebi Ibraahim kuwa ag joogay gaalada ciyaalkooduna way ku jireen, waa kuwa Ilaahay sii ogaanaya imtixaanka baasaya. Culimada qaarna waxay idhahdeen ubadka u shaqaynaya, wiilasha u shaqaynaya ahlu jannaha ee jannada ugu dhex shaqaynaya, yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, kuwa weeyaan ubadkii gaaladu, adeegayaasha jannada laga dhigay. Culimada qaarna saasina xadiis baa kusoo arooray. Culimada qaarna waxay dhahdeen maya, ciyaalka yaryar marba dembi haddayna lahayn, nabiguna uu yihi kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kastoo dhasha islaamnimo ku dhasha iyo diinta hoosan, ee labadiisa waalidunba ama kristan ka dhiga ama Yuhuudi ka dhiga ama dabcaabud ka dhiga, mar hadday yaraan ku dhintaan calaa tuul jannadii toos u gelayaan. Culimada qaarkood baa yidhi, wallahu aclamu bisawaab. Wa ama alqowmu, qowmkii miya, aladiina kaanuu ahaa shatrun minhum, qayb ka mid ay ahayd, kaana minhum shatrun, kaana shatrun minhum, qayb ka mid ay ahayd xasanun mid fiican, wa shatrun minhum, qayb ka midna qabiixun ay xumayd, fa inahum qowmun waduul khalatuu isku dhex daray camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara mid kale oo sayi'an xun. Camalkay adduunyada markay joogeen soo sameeyeyba waxay iskugu jireen camal fiican iyo camal xun, dabeedna iyaga muuqaalkoogii baa dhinacna fiicnaaday, dhinacna fool xumaaday. Tajaawaz Allahu canhum, Ilaahay baa saamaxay iyagana. Oo waa tan la yidhi orda oo webiga galoo, markay webigii galaan intii xumayd waa tii ka baabaaday, dembiyadooda buu Ilahay u dhaafay macnaha weeyaan. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxay ahayd, ra'aytu leylata, xalay waxaan arkay, rajulayni, laba nin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, atayaani ii yimid, fa akhrajaanii waxay ii saareen ilaa ardin muqadasatin, dhul la dahiray. Uma dakarahu, xadiiskii mid la miduu sheegay oo waqaala wuxuu yihi fandalaqnaa, waanu dhaqaaqnay, ilaa naqbin, meel daloosha oo mithla tanuuri, moofo oo kala ayaanu u nimid, aclaahu xaggiisa sare dayiqun ay cidhiidhi tahay, wa asfaluhu xaggiisa hoosena waasicun ay ballaaran tahay, kama soo bixi karaan macnaha, meel cidhiidhi afkiisu u yaryahay, waa god afkiisu yaryahay. Yatawaqadu taxtahu, xaggiisa hoose uu hurayo, naaran ay min naarin, dab xaggeed. Faida irtafacat, markii dabkaas uu kor u soo kaco, irtafacuu, iyaguna kor bay u soo kacaan oo dabkaas soo qaaday, xataa kaaduu ilaa ay sigaan an yakhrujuu, inay soo baxaan. Waidaa khamadat, markuu ka damo dabkaasina, rajacuu fiiha, hoos bay godkii ugu noqdaan. Fiiha waxaana ku dhex sugnaa godkaasi rijaalun wa nisaaun, rag iyo dumar, curaatun qaaqaawan. Marka dadkii zinaysan jiray sida xadiiska hore tilmaamay. Wa fiiha waxaa ku dhex sugnaa riwaayadan, xataa atayna, ilaa aan u nimid, calaa nahrin, webi, min damin, dhiig ka samaysan, dhiig ka ahaaday xaggiisa, walam yashuka, muu shakin. Riwaayada hore shaki baa ku sugnaa oo kale waxaan u malaynayaa xasibtu annahu kaana yaquulu axmara, laakiin tan shaki kuma sug, dhiig casbu ah. Fiihi rajulun qaa'imun, fiihi waxaa ku dhex sugnaa webigaa rajulun nin qaa'imun taagan, calaa wasati nahri, bartamaha webiga, wa calaa shati nahri, koornaha iyo dacalka webigana, rajulun nin baa ku sugan, wa bayna yaday hortiisana xijaaratun dhagaxan ay yaalaan. Fa aqbala waxaa soo qaabila alrajulu ninkii alladii fi nahri ee webiga ku dhex sugnaa. Fa idaa araada markuu doono an yakhruja inuu soo baxo ayaa ramaa wuxuu ku tuuraa alrajulu ninkii bixajarin dhagax buu fii fiihi afka kaga tuura. Soo bax markuu is idhaahdo ayuu kii dhagaxaanta haystay dhagaxintu soo qabto ayuu afka u gelinaya. Dabadeedna faraddahu wuxuu dib ugu celinaya xayu kaana halkuu ahaa marka hore, webiga dhexdiisiiba haddana dib ugu noqonay. Wuu soo dabaalanaya, soo dabaalanaya, soo bax markuu is idhaahdo buu haddana dhagax afka u gelinaya, dib buu noqonaya.
Fajacala wuxuu gudagalay kullama markastoo jaa uu imaado liyakhruja soo usoo baxo, jacala kana wuxuu gudagalaa yarmi inuu ku tuuro fii fiihi afkiisa bixajarin dhagax, oo fa yarjicu wuxuu dib ugu laabtaa kamaa kaana siduu ahaa, kii ribada cunaya kaas. Wa fiihaa riwaayadan waxaa ku sugnaa fasacidaa bii waxay ifuushiyeen ashajarata geedkii, fa adkhalaanii waxay geliyeen daaran guri lam ara aanan arag qad weligay axsana minha mid ka fiican. Fiiha waxaa ku dhex sugnaa rijaalun rag, shuyuukhun odayaal, wa shabaabun iyo dhallinyaro. Wa fiiha riwaayadan waxaa ku dhex sugnaa alladii ra'aytahu bay ku yidhahdeen labadii malag, kii aad aragtay yushaqu iyadoo la jeexaya shidquhu qowlalkiisa, fakadaabun waa kii been badanaha ahaa ka cankiisa la jeexay, yuxadiu waa kii ka warramayay bilkadbati beenta, fatuxmalu canhu dabeedna laga xambaaraya laga qaaday, xataa tabluqa alaafaaqa ilaa ay gaadho waxa weeyaan jihooyinka. Social media been kusoo qoraya, waa la sheergaraynaya, waa la soo xiganaya, dabeedna jihooyinka o dhan bay ka kala dhacaysa, beentana isagaa sameeyey. Cadaabka noocaasa la marinaya marka. Fa yusnacu bihi waxaa lagu samaynayaa maa ra'ayta sidaad aragtay, birtaa soo qalloocana hilibluhu uu hilibka sudho ayaa halkaa lagaga jeexaya canka ilaa qadaadka, haddana sanka laga gelinaya ilaa qadaadka, haddana isha laga gelinaya ilaa qadaadka, dhanka kalena saasa lagu samaynaya ilaa goorma? Ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha la gaadhayo cadaabkaasuu ku jiraya marka. Wa fiiha waxaa ku dhex sugnaa riwaayadan alladii ra'aytahu kii aad aragtay ee yushtakhu ra'suhu madaxa laga dhaawacayay, farajulu nin weeyaanoo callamahu allahu alqur'aana ilaahay qur-aanka uu baray, fanaama canhu bileyl habeenkii ka seexday, walam yacmal bihi binnahaar maalinimadiina ku dhaqmi waayey, waajibaadkii ilaahay uu saaray kii dayacay weeyaan. Fayufcalu bihi isagana saasa lagu samaynaya ilaa yowmi alqiyaamati ilaa qiyaamaha la gaadhay. Waddaaru aluulaa gurigii hore allatii dakhalta ee aad soo gashay, daaru caamati almu'miniina dadkii mu'miniintaha guriga iyo jannada halkay ka degayeen weeyaan. Wa ama haadihi daar, daartan miyaa quruxda badan iyadu, fa daaru shuhadaa'i dadkii shahiiday gurigoodii weeyaan. Wa ana jibriilu ana Jibriil baan ahay, wa haadaa Mikaa'iilu kana waa malagii Mikaa'iil la odhan jiray. Labada nin u yimid yahay markaa Jibriil iyo Mikaa'iil. Ee farfac ra'saka madaxaaga kor u qaad, farafactu ra'sii madaxayga baan kor u qaaday, fa idaa fawqii waaba iyadoo korkayga uu ku sugan yahay mithlu saxaabi daruur waxaad moodo oo cad. Qaala waxay igu idhahdeen daaka manziluka, guriga jannada ka degaysaa waa kaas. Qultu waxaan idhi dacaanii idaaya adkhulu aan galo manzili gurigayga eh. Qaala waxay igu idhahdeen innahu baqiya laka cumurun, waxaa ku hadhay cumri lam tastakmilhu aanad weli dhammaysan, falow istakmaltu haddaad dhammaysan lahayd atayta manzilaka gurigaaga waad geli lahayd, laakiin de horta weli xilliga dhimanaysa may gaadhin, markaad dhimataad geli doontaa, imika cimri baa ku hadhay, cimrigaaga soo dhammayso. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiiska wariyey. Qowluhu yihi yahlaqu ra'sahu huwa bithaai almuthallatha, tha saddex dhibcood leh ayaa loo akhriyaya, walghayn almucjama iyo qayn dhibic leh, ay yashtukhuhu wa yashuquhu ku dhaawacaya ku jeexaya weeyaan. Qowluhu yihi yatadahdahu ay yatadaxraj uu wilaan wilanaya. Walkalluubu bifatxi alkaafi wa dami laami almushadada ayaa loo akhriyaya, huwa macruuf waa birtaa qalloocda ee hilibluhu hilibka sudho. Qowluhu yihi fayusharshiru ay yuqaicu ku jeexjeexaya weeyaan. Qowluhu yihi dowdow huwa bidaadayni waa laba daad mucjamatayn oo dhibic leh, ay saaxu way qaylanayaan. Qowluhu yihi fayafqaru huwa bilfaa'i fa baa loo akhriyaya, walghayn almucjama iyo ghayn dhibic leh, ay yaftaxu wuu furaya afkiisi weeyaan. Qowluhu yihi almar'aati almar'aatu huwa bifatxi lmiimi, miimka la fatxinaya, ay almandar muuqaalkiisa foolxumaa weeyaan. Qowluhu yihi yaxushuhana huwa bifatxi lyaai, yaada waa la fatxinayaa, wa dami alxaa'i almuhmala haada bilaa dhibicda ana waa la godayaa, washiin almucjama iyo shiinka markaasi godan, ay yuuqiduhaa uu shidaya weyn macnuhu. Qowluhu yihi rawdatun muctamatun huwa bidami lmiimi, miimka waa la daminayaa, waiskaani alcayni caynkana waa la reebayaa, fatxi taa'i ta'dana waa la fatxinayaa, wa tashdiid almiim miimkana waa la shadaya, ay waafiyati nabaat dhirteedu ay dhammaystiran tahay, tawiilatihi ay dhaadheer tahay ayaa laga wadaa marka. Qowluhu yihi dawxa waa bifatxi daal, daalka waa la fatxinayaa, wa iskaan ilwaaw wowgana sukun baa la saaraya, wa bilxaa'i almuhmala ha bilaa dhibicana waa loo akhriyaya, wahiya shajaratu alkabiiratu waa geedka weyn. Qowluhu yihi almaxdu huwa bifatxi almiimi, miimka waa la fatxinayaa, wa iskaan ilxaa xaadana waa la reebaya, almuhmala bilaa dhibicda, wa bidaadi almucjama daad dhibiclana waa loo akhriyaya, huwa laban wahuwa laban waa caanaha. Qowluhu yihi fasamaa basari ay irtafaca kor buu noqday weyn araggaygii, wa sucudanna bidami saad, saadka waa la godayaa, walcayn caynkana waa la godayaa, ay murtafican isagoo kor markaa u kacay. Warabaabatu bifatxi raa'i, ra'da waa la fatxinayaa, wa bilbaa'i ba'na waa loo akhriyaya, almuwaxada hal dhibica leh, mukararatan iyadoo ba'da lasoo celcelinayo, wahiya saxaabatu daruurta weeyaan. Baabka 261, baabu bayaani maa yajuusu min alkadib. Khatartii beentaynu soo aragnay.
Iminkana wuxuu kuu sheegayaa bayaan caddaynta la caddaynayo maa yajuusu waxa ka bannaan min alkadibi beenta. Beentii dee wada xaaraan maahe, xaaladaha qaarkood oo ay bannaanaanayso ayaa jirta. Waay, sheekh wuxuu ku uhi: iclam, waxaad ogaataa, ana alkadiba in beentu wain kaana asluhu muxaraman, asalkiisu xaaraanba ha ahaadee, fayajuus waxa uu beenta ay bannaan tahay fii bacdi alaxwaali, xaaladaha qaarkood, bishuruudin, shuruud bayna ku bannaanaanaysaa, iskama wada bannaanaanayse, shuruud bay ku bannaanaanaysaa. Qad awdaxtuhaa, dhab ahaan aan ku caddeeyey, fii kitaabi aladkaari, kitaabka kitaab aladkaar la idhaahdo. Wa mukhtasaru daalika, taa khulaasadeeduna waxay tahay, ana alkalaama, hadalku, wasiilatun, wuxuu waddo u yahay, ila almaqaasidi, ujeedooyinka. Fakullu maqsuudin, ujeeddo kastoo, maxmuudin, wanaagsan, oo yumkinu ay suuragal tahay taxsiiluhu in lagu keeno bikayri lkadibi, been waxaan ahayn, yaxrumu lkadibu fiihi, in been laga sheega dee xaaraan bay noqon. Wain lam yumkin, hadday suuragalsa noqon weydo, taxsiiluhu, maqsuudkii fiicnaa in lagu gaadho, ilaa bilkadib, been mooyaane, jaaza alkadibu, beentu xaaladdaa way bannaanaan. Uma intaa kadib, in kaana taxsiilu dalika almaqsuudi, haddii maqsuudkaasi xasilintiisu ay tahay mubaaxan, wax iska bannaan, kaana alkadibu mubaaxan, beentuna wax bannaan bay noqon. Wain kaana waajiban, shaygaa maqsuudka ee fiican hadday xasilintiisa iyo keenistiisu ay tahay waajiban, waajib hadday tahayna, kaana alkadibu waajiban, beentii waajib bay xaaladdaa noqonaysa. Tusaale buu markaa ku siiye sheekhu xaaladaha laga yaabo beentu inay waajibba noqotaba. Wuxuu ku uhi: faida ikhtafaa muslimun, hadduu ka dhuunto qof muslim ahay, min daalimin, qof daalima oo yuriidu doonaya qatlahu inuu dilo, aw ama doonaya akhda maalihi, xoolihiisa inuu qaato, dee akhfaa maalahu, xoolihiisaasi wuu ka qarinaya oo qofka wuu qarinaya. Ninkii hebelmee buu ku yidhi, adna gurigaa wuu ku dhuumanaya, xaqdarana waa lagu dilaya. Inaad tiraa beentu xaaraan bay ahayd, waa kan halkan ku jira, oo ninkii la dilo dambiilaad noqonaysa. Xaaladda inaad been sheegtaa waajib noqonaysa. Maan arag baad leedahay, lacagtiisii maaday maanaan arag, been baad sheegaysaa. Inaad been sheegtaana waajib bay noqonaysa si aad qofkan u badbaadisa naftiisa ama xoolihiisa. Oo wasu'ila la weydiiyo, aw akhda maalihi, ama doonaya inuu maalkiisii qaato, iyadoo akhfaa maalahu, qofkana maalkiisii uu qariyay, oo wasu'ila la weydiiyo insaanu, qof la weydiiyo, canhu, qofkii la weydiiyo ama xoolihiisii la weydiiyo, wajaba waxaa waajib noqonaya alkadibu, inuu been sheego, biikhfaa'ihi, qarintiisa inuu been ku sheego. Wakadaasa waxaa kula mid ah low kaana cindahu wadiica, hadduu qofkani hayo lacag ammaanaa, ow araada daalimun, mid daalimina uu doono akhdaa, inuu xoolihii qaato, wajaba waxaa waajib noqonaya alkadibu, in been laga sheego, biikhfaa'iha, qarinteeda. Marka waa in la qariyo, been la sheego waajib bay noqonaysa xaaladan. Walaxwatu, waxaa si xalaal miirad badan, fii hada kullihi, arrimahan oo dhan ay beentu bannaan tahay, an yuwariya, inuu qofku sarbeeb sameeyo. Wa macna tawriyati, sarbeebta macnaheeduna wuxuu yahay, an yaqsida bicibaaratihi, isagu weedhiisan inuu uga jeedo, maqsuudan saxiixan, maqsuud saxa, laysa huwa kaadiban, oo aanu been ka sheegaynin, binisbati ilayhi, marka isaga loo eego. Wain kaana kaadiban, beenba ha noqdo, fii daahiri lafdi, ereyga muuqaalkiisa marka la eege. Wa binisbati ilaa maa yafhamuhu lmukhaatabu, marka loo eego qofku wuxuu ka fahmayana beenba ha noqdee. Marka sarbeebtu waa maxay? Hadal baad odhanaysaa, sibaad u jeeddaa, isna sibuu u fahmaya. Qofkani sibuu adigu aad u jeedaa saxa, kana si qaldan buu u fahmaya, waa beenaday. Taasoo kale iyadoo iska bannaan tahay, beenba maaha taasiyo. Maxaa u tusaalaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markii ay israaceen hijroonayeen ayaa nin baa ka soo horbaxay. Dabadeedna Abubakar buu ku yidhi: man hada, kan waayo? Marka hadduu idhahdo waa rasuulullah, waa rasuulka Ilaahay, dee waa la sheegaya, waa tii 100-ka gela la duldhigay oo in la dilay noqonaysa. Been cadna muu sheegin, sarbeeb buu sameeyey. Wuxuu yidhi: waa yahdiini sabiil, waa nin jidka i tusaya buuri. Abubakar muxuu jeedaa isagu? Dariiqii islaamnimadu i tusaya. Odaygan laakiin muxuu ka fahmay reer miigii inuu de waddada tusayo oo jidkii ay ka lumeen oo ninka jidka tusayo uu yahay, oo sarbeeb. Isagu sibuu yidhi saxa, kana si kale u fahmay. Waxaa la mid a markii dagaalkii Beder, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin reer miyiga u yimid oo dabadeedna gaaladii buu ka horeystay nebigu. Idinku xaggeed ka timaadeen buu yidhi Abubakar iyo nebigu la hadlay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: naxnu min maa, biyo xaggood baanu ka nahay. Wuxuu qaatay odaygani ceelashii la yaqaanay inay ka soo jeedaan, talooma ceelkii Ciraaq baa, talooma ceelkii halkaasuu ula tegey. Laakiin nebigu saa uma jeedin, muxuu jeeday? Naxnu min maa, nagu biyaanu xaggooda ka noo, dee Ilaahay biyuu naga abuuray weyn macnuhu, Ilaahay biyuu naga abuuray buu u jeeday. Marka waa sarbeeb, aduu hadalkii sibaad u odhanaysa.
Qofkana si kale uu fahmaya, taas iyadu been markaa ma noqonayso. Marka inuu saa sarbeeb uu qofku sameeyaa fiican buu sheekhu ku yidhi. Way fiicantahay, waajib maaha, laakiin saa daraaddeed wuxuu ku yidhi: walow taraka tawriyata, hadduu sarbeebta lafteeda iskaba daayo oo atlaqa uu sii daayo cibaaratalkadibi, weedhi beenta ahayd, falaysa bixaraamin, xaaraanba maaha, fi hada alxaali, xaaladda. Waayo markuu ninkii daalimka ku idhahdo hebelmee, isagoo gurigaagii ku jira, intaad sarbeebta ka fikfikiraysaaba laga yaaba inuu ogaado inaad ninkii guriga ku hayso. Waxba markaa sarbeeb ka fikiri mayside, haddaad been caadi u sheegto waajib bayba noqonaysaaba beentaas, xataa xaaraan noqon mayso. Sarbeebta lafteeda inuu qofku badsado maaha. Haddii wixii yaraa lagu weydiiyo aad sarbeeb un ula timaado, dee dadkuba ku aamini maayaan. Ninbaa marka lacag la weydiiyo ayuunbu wuxuu odhan jiran, wallahi inaanan shilin haynin. Dee shilin ma haye, 500 shilin ba hadduu doono hayaa, ama 1000 shilin buu hayaa, ama $100 buu hayaa, laakiin shilinkii la yaqaanay ma haya dee. Marka qofkan muxuu fahmayaa? Shilin ma hayo, lacagba ma hayo uu fahmaya isagu, laakiin muxuu jeedaa? Shilinkii la yaqaanay ma hayaanu. Waa sarbeeb, soo arki maysid, beenna ma noqonayso. Laakiin qofku inuu badsadaa ma qurux badna. Dadka qaarkood marka loo yimaado la idhaha hebelme, ayaa waxay odhan jireen halkan ma joogo. Qofkan muxuu fahmayaa? Goobtan ma joogo fahmaya. Ninkanna muxuu jeedaa? Halkan aan gacanta ku haya ma joogo dee, halkan gacanta aan saaray ma joogo. Waana run dee, ma joogo halkan gacanta la saaray. Sarbeeb weyn taas. Wastadalla alculamaau, culimadu waxay u daliishadeen lijawaasi lkadibi, beentu inay bannaan tahay, fii hada alxaali, xaaladan markan qof la dilaya iyo xoolala la dhacaya iyo arrimaha culculus oo kale in been laga sheegi karo, bixadiidi Ummi Kulthuum, xadiidkii Ummu Kulthuum bay u daliishadeen, radia allahu canha, annaha samicat, waxay maqashay, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, isagoo leh: laysa alkadaabu, been badanuhu ma aha, alladii midka yuslixu bayna annaas, dadka dhexdooda heshiisinaya, ee fayanmi ganaya, tuuraya, khayran wanaag, aw ama yaquulu odhanaya khayran wanaag. Muttafaqun caleyh. Zaada Muslimun fii riwaaya, riwaayo kale Muslim wuxuu ku siyaadiyey: qaalat Umu Kulthuum, saxaabiyaddaas waxay tihi: walam asmachu, nabiga maan maqal, calayhi salaatu wasalaam, yurakhisu, isagoo bannaynaya, fii shayin, shay ka bannaynaya, mima yaquulu nnaasu, waxyaabaha dadku ay ku sheegaan inuu been yahay, isagoo rasuulku ka bannaynaya maan maqal, ilaa fii alaasin, saddex meelood mooyaan. Saddex meelood oo ay beentu bannaan tahay baan maqlay oo nebigu bannaynayo in been laga sheego. Maxaa ka mid ahaa? Tacni waxay ujeedaa alxarba, dagaalka. Marka dagaal la gelayo, xaggeynu u kacnaa, jihadaynu marnaa, yaynu maanta duulaan ku nahay? Waxaa haddii caadi loo sheego la idhaa beentu xaaraan bay ahayd, run baa la sheegaya, dee basaasiinta ciidanka ku dhex jira oo cadowgii u gudbin doona. Soo arki mayse? Marka been buu sheegaya ninkii hogaamiyaha ahaa, waana bannaan tahay beentaas. Jihada waqooyi baynu u kacnaa baa la odhanaya, waxaanu weeraraynaa meel heblaayo. Hadhuu tolo dhexda meelaha dhexa laga laabanaya, markaasoo qolo kale lasoo weeraray si aan sirtii u bixin ciidanku. De alfikra ciidanka waa la jabinaya haddii sirtiisa la helay, way bannaananaysaa. Nebiguna inta badan sarbeeb buu samayn jiray, oo saxaabadu waa kuwii lahaa, markii Kacb ibnu Maalik lahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu meel doonayo waraa bikayriha, meeshuu weerarka ku qaadaya meel aan ahayn buu tilmaami jiray, hadhow ka soo noqon jiray. Dagaalkii Tabuuk oo keliya ayuu rasuulku caddeeyey in Tabuuk la tegey, inta kale rasuulku mu caddayn jiray. Marka haddoo dagaalka way bannaan tahay. Walislaaxa bayna annaas, dadka marka la heshiisiinayana way bannaanaanaysa. Qofkan uu tagayaa, been buu sheegaya, wuxuu leeyahay ninkii hebel uu ka murugooday inaad isqabsateen, heshiis buu diyaar u yahay, dee adiguna diyaar noqo. Kii kaleu isna sidoo kale been ugu sheegaya. Labadoodii markaa qof walba wuxuu sanaya wallahi kii kale waa kan ku doonaya, iskala heshii. Sidii buu ku heshiisinaya. Beenta xaaladaasoo kale way bannaanaanaysa, alislaax bayna annaas. Wa xadiidu rajuli, ninku sheekada ama warka uu sheegay, imraatahu, xaaskiisa, iyo wa xadiisulmar'ati, gabadhu warkay u sheegaysa, zawjaha, ninkeeda, xaaladaana beentu way bannaanaanaysa. Oo haddii ay noqoto in run la sheego reerkii baaba'o iyo in been la sheego reerkii dhisnaado, keebaa la samaynaya? Miyuu qofku odhanaya beentu xaaraan bay ahayd, waxaasa dhacay gabadhay, reerkii ha baaba'e? Caqli ma. Reerku inuu dhisnaado waa muhiima. Xaaladan oo kale marka maslaxadda ku jirta beentii in la sheego iyo mafsadada ku jirta in runtii la sheego ayaa la isbarbar dhigaya. Maxaa culus? Mafsadada ka dhalanaysa in runtii la sheego ayaa culus. Dhibaatada ka dhalanaysa in beenta la sheegaa yar. Beentii la sheegaya marka si aanu reerka u baabi'in. Taa xaaladaana waa ay banaananaysa. Wixii intaa ka soo hadhay xaaraan ayay noqonaysaa. Waa tusaalayaalunda saddexdani, wixii la midana way soo gelayaan. Marka baabka 262, baabulxathi, kana wuxuu baab yahay boorin la isku boorinayo, cala tathabuti, in la iska hubsado, fiima yaquulu, wuxuu qofku leeyahay, ee wayaxkihi uu ka warramay. Warkaad sheegayso iska hubso. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu ihi: walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi u lahayn haddaba gelino, ha raacin. War baa laguu keenay, iska shaandhee, ha sii gudbinuun adu. Waqaala tacala, ilahi wuxuu uhi: maa yalfidu min qowlin, qofku bani aadamkii hadal kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo, ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun, malag jooga oo markaa Yani la socda oo catiid qoraya oo goobjooga, waxa uu ku hadlayo markaa ka warhaya ayaa agtiisa jooga. Hore noo soo martay xadiidka 1555. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala: kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxa been ugu filan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, an yuxaditha, inuu ka sheekeeyo, bikulli maa samica, wax kastuu maqlay. Rawahu Muslim, ay fi lmuqadima ayaa laga wadaa marka, fi muqadimati saxiix. Nabigu wuxuu waxa qofka been ugu filanba wax kastuu maqlay inuu kasii sheekeeyo. Qasab been waad ku dhacsa. Sababto waa maxay? Wararka ku soo gaadhaya waxay iskugu jiraan run iyo been. Haddana iska shaandhayn adugu oo sida ay ahaayeen aad u sii guuriso, dee inaad war beena sheegta bay noqonaysa. Marka iska shaandhe, intaasaba been kugu filanba ee iska hubso weyaan macnuhu. Xadiidka 1556: can Samurata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man xadatha canii, buu nabigu uri, qofka iga wariya, bixadiiin, xadiid, xadiidkaasoo yaraa uu og yahay, waxaa kaloo loo akhriyay yuraa, uu u malaynayo, annahu kadibun, inuu been yahay, fa huwa, qofkaa xadiiska sii wariyey, axadu lkaadibayni, labadan qof ee beenta sheegay midkood weeyaan. Waxaa kaloo loo dabdiyey fa huwa axadu lkaadibiina, beenalayaasha mid ka mida weeyaan. Rawahu Muslim, isagana fi muqadimati saxiixi buu ku warinaya. Ninkani xadiis buu nabiga ka warinaya. Nabigaa wuxuu yidhi saaya sidaa, wuxuu ogyahay inaanu nebigu odhanin. Dee beenaala weeyaan, been buu rasuulka ka sheegaya. Kii beenta isagu dejiyeyba yaanu noqoninba, xadiiskan beentan kii sameeyey yaanu noqoninba, yaa kuri sii wari. Hadduu xataa u malaynaya lamid xadiiska, haddaanad hubin inuu saxiix yahay ama uu nabiga ka sugan yahay, haddaanad hubin, ha isku sii warin weeyaan macnuhu. Haddaad u malaynaysa xataa, beenaalayaasha mid ka mid noqonaysa. Axadulkaadibiin, labada beenaale midkood, kii beenta sameeyey iyo kii faafiyey weeyaan, midkood baa tahay adu. Marka is ilaali weeyaan. Marka wararka ku soo gaadhaya iska hubso. Qolyahan warbaahinta, axaadiistan ethicska markaa warbaahinta iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka looga baahanyay qofka wariyahay bay kuwani ka mid tahay. Koorasyada taa inay qaataan bay ka mid tahay. Ma aha inuu waxa weeyaan update baan ahay anugu, xabad ima dhaafto, inuu la soo carara ma. Maa kullu maa yuclamu yuqaal, wax kastoo la ogyahay lama sheego. Wax kastood ogaato inaad sheegto ma life iska soo gasho tira waxaasaa dhacay. Waxa weeyaan dadka indheergaradka ayaa loo daayaa arrimaha culculus ee laga yaabo dadka inay khalkhal geliyaan. Xadiidka 1556 iyo 57: wacan Asmaa radi Allahu tacala canha ana imra'atan, gabadh ayaa, qaalat, waxay tidhi: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ina lii daratan, gabadh layla qabaa jirta oo dangala ii ah, fahal calaya junaaxun, dembi maiga saaran yahay, in tashabactu, haddaan iska dhargiyo, min zawjii, xagga ninkayga, hayra aladii yuctiinii, wuxuu isiinaya waxaan ahayn haddii aan sheegto inuu isiiyo, dembi miyuu iga raacay? Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu uhi: almutashabicu, ka iska dharginaya, bimaa lam yucta, waxaan la siinin ee uu in la siiyey iska dhigaya, ka laabis, wuxuu ka dhigan yahay qof xidhan thawbay zuurin, laba maro oo beenu saaxiib. Muttafaqun caleyh. Dumarkay ku badan tahay dee la isla qabo, been bay sheegaysaa oo aniga biilka wuxuu siiyaa intaasoo lacage iyadoon la siinin, oo aniga waxaa halkaasuu igeeyey iyadoon waxba la geyn. Hawsha iyada dembi ma iga raacaya, bay tidhi. Jawaabtii rasuulku may noqonin haaye, dembi wuu kaa raacayo keliya maaye, laba beenood, laba maro oo beena inaad xidhantay ka dhiganta. Yani waa beentii oo laba jibaaran weeyaan macnuhu, iska ilaali wey. Muttafaqun caleyh. Almutashabic huwa alladii yudhiru ashibac, waa qofka muujisanaya dharag, walaysa bishabcaana, isagoon dharagsanayn. Wamacnaahu huna, halkan haddaba macnaheedu waxay tahay annahu yudhiru, wuxuu muujinayaa, annahu xasala lahu fadiilatun, inuu fadli helay, walaysat xaasila, isagoo fadligaa aan helinba ayuu muujisanaya inuu fadli helay. Shahaadu isku soo sawiraya, PhD baan qaatay, isagoon waxba qaadan. Waa kalaabisi thawbay zuur, laba maro qof xidhan buu ka dhigay. Gaari buu isku soo sawiraya, gaarigaana shalay baan iibsaday, waa been, oo laba maroo beeno qof xidhan. Wax kastoo aanu lahayn qofka iska dhigay inuu leeyahay, dhaqan aanu lahayn, xoolo aanu lahayn, meeqaam aanu lahayn, magac aanu lahayn, wuxuu noqonayaa qof laba maroo beeno xidhan oo kale, oo beentii laba jibaaran macnuhu. Walaabisu thawbay zuurin waxaa laga wadaa ay dii zuurin, been u saaxiib. Wahuwa aladii, waa midka, yuzawiru cala annaas, dadka beenta u sheegaya. Siduu been ugu sheegaya? Bian yatazayaa, inuu xidho tusaale ahaan, biziyi ahli zuhdi, dadkii zuhdiga lagu yaqaana adduunyada ka zaahiday dharkoodii oo kale u xidhanaya, markaasuu iska dhigaya nin zaahida isagoon ahayn. Aw ilcilm, ama culimadii buu dharkoodii xidhanaya isagoon caalimba ahayn. Aw itharwa, ama dadka maalqabeenka ah ee lacagta leh xoolahoodii oo kale u qaadanaya, xidhanaya, dharkoodii oo kale u xidhanaya, isagoo iskaga dhigay inuu nin taajiro ganacsadaa yahay ama maalqabeena, isagoon saa ahayn. Liyaqtara bihi naasu, say dadku ugu dagmaan. Walaysa huwa, isaguna mu ahaanin, bitilka sifati, sifada qof ku sifaysa. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, hayru dalika, intan aan sheegay inaan ahayn, wallahu aclam.
Marka beentii nooc beentii ka mida weeyaan tanina. Baabka 263, baabu bayaani khiladi taxriimi shahaadati zuur. Wuxuu u baab yahay bayaan caddayn la caddaynayo khilad inay adag tahay taxriimi shahaadati zuur, markhaati beenaaluhu inuu xaaraan yahay. Xaaraan keliya maahe, waa la sii adkeeyey, xaaraan adag weeyaan. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, hadalka beentaa ka dheeraada. Wa qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilm, waxaanad cilmi u lahayn. Markhaatigii beentahana waxaanad cilmi u lahayn buu noqonaya, iska ilaali. Waqaala tacala, Ilahi wuxu uhi: maa yalfidu min qowlin, qofka bani aadamka hadal kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo ladayhi raqiibun catiid, malag goobjoog oo qoraya oo aan ka agdhaqaaqayn oo xaadira ayaa markaa jooga. Waqaala tacala, Ilahi wuxu uhi: ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaad, addoommada mid og camalka ay sameynayaan oo ka warhayo weeyaan. Ka markhaatika beentaad furaysa Ilahi uu la socdaa, iska ilaali. Waqaala tacala, Ilahi wuxu uhi mu'miniinta isagoo sifeynaya: waladiina waa kuwa laa yashhaduuna azuur, hadalka beenta ah aan ka markhaati kicin. Beenta waa kuwa aan ka markhaati kicin. Marka waa iska ilaalinaysa lawyer inaad iska noqoto, ya adigoo aan adoo og inuu ninkan yahay nin daalima, ama xataa aan ogeyn ba inuu xaq leeyahay. Markhaatiga beenta halis weeyaan, iska ilaali. Xaq bani aadam baa lagu dhacsanaya, xaqa bani aadamkuna culus yahay. Marka laba arrimood bay dhaleecaysiin. Markhaati beenaale inaad noqoto dembigeedu waaba tan inoo soo socdaa, oo dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna dembiya markhaatigii saxda inaad furi weydo oo qofkii xaqa lahaa aad u markhaati furi weydo, iyaduna waa halisteeda leedahay. Xadiidka 1550, wacan Abi Bakrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu uhi: alaa unabiukum, ma idinka warramaa, biakbari lkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ma idinka warrama? U fiirso, dembiyadu marka hore waxay u qaybsan yihiin kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Kuwa waaweynaa laftooda waxay sii kala leeyihiin kuwo waaweyn iyo kuwan waaweyn kuwo kasii waaweyn, oo halkii ugu sarreysa weyaan marka dembiyada. Alaa unabiukum, idinka warramaa, biakbar alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn? Qulnaa, waxaan nidhi: balaa yaa rasuul Allah, nooga warran rasuulka Ilaahi. Qaala, nabigu wuxu uhi: alshraaku billah, Ilahi oo loo shirki sameeyo, cibaadadiisi cid kale la siiyo, waa gaalnimadii. Wa cuquuqul waalideyni, iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo, taasi waa halisteeda leedahay. Dembi weyn oo keliya maaha, waa dembiyada waaweyn ka ugu sii waaweyn in labadii waalid caaq lagu noqdo. Waayo marka Nebi Maxamed laga imaado, bani aadamka ugu xaqa weyn ee xaq kugu leh waa waalidkaaga. Saa daraaddeed xaqooga saa maadaama uu culus yahay, qofka xaqooga dhima dembiyada ugu waaweyn buu gelaya. Oo goormu qofku caaq ku noqon karaa waalidkiisa? Haddaad labadaada waalid ka cadhaysiiso, amarkoogaad qaadan weyday, iska dhaaf wax kale, haddii intay wax kugu yidhaahdaan aad jidhkiis geliso oo iska soo xanaajiso adoon hadalba ku hadlinba, taa lafteeda cuquuqa oo dembiya. Iska dhaaf wax kale, inaad hadalka xun ku tiraa, iskaba dhaafyada. Wa kaana muttaki'an, nabigu wuu jiqilaysnaa oo jiqilkiisu cuska mid cuskaday ahaa. Fajalasa, markaasuu soo fadhiistay. Faqaala, markaasuu yihi: alaa, war hoy baraaruga, wa qowlu zuur, hadalka beenta ah ayaa ka mid ah dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn. Wa shahaadatu zuur, iyo markhaati beenala. Alaa, war hoy baraaruga, wa qowlu zuur, hadalka beentaa ka mid ah dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn. Wa shahaadatu zuur, iyo markhaati beenala. Famaa zaala, kamuu zuulin nabigu, yukariruhaa, weedhaa inuu ku celceliyo, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi: laytahu sakat, allamu iska aamusa nebigu, waa kan isdhibay. Muttafaqun caleyh. Maxay tilmaamaysaa marka? Nebigu inuu soo fadhiistay oo uu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey inuu markhaati beenaaluhu ka mid yahay dembiyada waaweyn. Markhaatiga beentahay dembigaas suu culus yahay ayay tilmaamaysaa. Marka qofku waa inuu de afkiisana ilaashado, wixii xaqa og yahayna uu sheego, wixii baatilana aanu ugu gargaarin. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Intaasaan ku daynaynaa. Wsala allahu wasalam cala.